Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waxaa weeye Qaasim Maxamed Aadam. Magaalada Bergen ayaan deganahay, waxaana ka mid ahay guddiga cusub oo aan rabo inaan warbixin yar aan inka siiyo kuna saabsan dallad oo aan sameynay waqti dhow, Soomaalidu siday ugu tashan lahayd mashaakilada qoysaska ku wajahan. 2016-kii ayaa isumaatinka maraakiista Soomaalidu ama masaajidaba dhex Norway oo dhan ayay kulan ay ku yeesheen Halden. Waxay go'aansadeen in la sameeyo dallad la tacaamusha hay-adda daryeelka caruurta Norway, oo Soomaalida iyo hay-addaasi ay u dhexayso dhibaatooyin fara badan. Muddo dheer baaritaan la sameeyey iyo juhdi la geliyey kadib ayaa guddiga la saaray wuxuu soo sameeyey dallad register garaysan amaba diiwaan gashan, laga aqoonsan yahay waddanka, oo u dhexaysa Soomaalida oo dhan, waxaana hogaamiya oo iska leh masaajidu amaba goobaha cibaadada Soomaalidu ay ku leeyihiin Norway oo dhan ayaa ku midaysan. Waxaana lagu ansixiyey guddigaasi kulankii u dambeeyey oo ka dhacay sanadkan Fredrikstad inaynu ku howlgalaan. Hadafka uu leeyahay dalladani ayaa waxay tahay laba weji. Ta ugu horeyso, in lala falgalo hay-adda daryeelka caruurta Barnevernka aan u naqaano, Soomaalida iyo hay-addaasina xiriir ay dhex marto, ay isbartaan, dhibaatooyinka laga sheeganayo labada dhinacba ay isku hayaan in wax laga qabto. Qeybta labaadna waxaa weeye ina wacyiga waalidka Soomaaligu aan kobcino, aan wax ugu qabano si uu u helo weji wanaagsan oo caruurtiisii uu u tarbiyeyn karo. Arrinka ayaa waxay daba joogtaa anagoo waddan cusuban joogna, adduunkii oo isbedelayo, nadariyaadkii iyo teoriyaalka oo wax lagu barbaariyo oo isbedelayo maalin kasto. Anagoo marka arrinkaa ka ambaqaadayno ayaa waxaanu rabnaa in gobollada waddanka oo dhan lagu faafiyo dad wacyigelin bixiya oo waalidiinta u qabta kuushash iyo koorsooyin u qabta, si ay loogu soo celin lahaa kalsoonidii waalidka Soomaaligu iyo siduu iskugu kalsoonaan lahaa markuu ubadkiisii uu waddankani uu ku korinayo. Anagoo og taxadiyaad fara badanna inay jirto, anagoo og inaan aad iyo aad u kala duwannahay dhaqanka aan u nimid halka iyo dhaqamadeenii hore. Marka waxaanu rabnaa inaan hab si aan isu badbaadino inaan arrinkaasi wax aan ka qabano. Waxaan Soomaalidu marka aan u sheegaynaa in hay-addani amaba dalladda aan sameynayn in lala falgalo. Goboladiina waan kusoo booqan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Gobolladan waxaa loo sameyn doonaa dad wacyigelin sameeya, la tababara. Program khaas ah wuu jiraa oo annaga hadda aan awood aan saarayno, International Child Development Program, oo aan rabno veiledere iyo la taliyaal in aan kasoo saarno. Marka walaalayaal, dalladani oo magaceedana uu yahay Somalisk Familieråd i Norge, af Soomaali markii lagu turjumana ay iska noqon karto dalladda talabixinta qoysaska Soomaaliyeed ee Norway. Marka intaas ayaan idin sheegaynaa, idinla wadaagaynaa. Hadduu Ilaah yiraahdana wax badan warbixin kala waad naga maqlaysaan. Waxaan kusoo sii dayn doonaa warbaahinta insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.